Salaan kadib, waxaa maanta waa maalin kale oo weyn oo aan halkan ku dhagax dhignay waddada Madiina ee degmada Wadajir. Waddadan dib ayaa loo dhisayaa, dib u dhis rasmi ah ayaa lagu samaynayaa. Waxaad ogsoon tihiin waddooyin.
Waa tahay daawadayaal, saad arkayseen, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu siiyey qandaraas dib u dhisidda laamiyada degmada Madiino. Kambuniga ama shirkadda uu qandaraaskaasi siiyey aad baa loo wada yaqaanaa. Waxaana doonayaa ciddii aanan fahamsanayn shirkaddaasi waxa ay ka shaqayso iyo xaaladeeda iyo cidda maaragtay sida rasmiga u leh, waxaan doonayaa inaan horta u bayaamiyo, aana u wada bidhaamiyoon idhaahdo bal shirkaddan waxaa iska leh intaasi intaasi, dadkaasa iska leh. Bal shirkadda aan isla aragna inaan dhaho. Shirkadda waxaa la yidhahdaa Docol. Waxa ay ka howlgashaa gobolka Banaadir. Waxa ay ka shaqaysaa gaar ahaan meelaha laamiyada, dhismaha laamiyada ayay aad uga shaqaysaa. Xilligii ciddii xasuusata ayaa xasuusan karta ninkii ahaa amiir ka horreeyey, Aba Khaliifa, ninkii ka horreeyey magaciisa muxuu ahaa? Halkan igu soo qora. Ninkaasi iyo ayaga ayaa horta isla shaqayn jiray oo bahwadaag ahaa. Shirkaddanna waxaa iska leh nin aad iyo aad loo yaqaano, dowladda federaalka Soomaaliyana saameynta ugu weyn ku leh. Haddaba ma doonayo in aan maaragtay ka hor dhaco cidda iskale shirkadda. Shirkadda waxaa iskale qofaad wada taqaanaan, maanta siyaasi ah, aada loo wada yaqaano, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona buuq badan samayn jiray, lana yaqaano. Haddee dadkan hadda qarsamaya aan ahayn, xoolihiisa meesha uu ka keenay in badan ay su-aal ka geliyeen siyaasiyiinta asaga la levelka ah ama kuwa ka sarreeyo. Dad badan oo madaxweyneyaala ayaa xataa su-aal geliyey ninkan inta uu jiro iyo xoolihiisa iyo hantidiisa meesha uu ka keenay. Xilligii uu soo galay siyaasadda dib ayaa loo baaray oo waxaa la weydiiyey dadkii maaragtay xilligaasi joogay qaabka uu siyaasadda kusoo galayna ka warqabay. Balse ninkaasi shirkadiisa Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu usoo laabtay waxa ay yeelatay dhaga waaweyn oo shirkada ayay lugaha la gashay hantidiisa. Waxa ay ka mid tahay shirkadaha aadka hadda loo rajaynayo inay mar dhow la wareegaan biyogelinta gobolka Banaadir. Shirkadaasina waa la yaqaanaa, ayada ayaana hadda rabta inay biyaha la wareegto. Shirkadaha biyaha geliyo gobolka Banaadir ee laamiyada tuubooyinkooda hoos mariyo, waxaa hadda u soo baxay shirkadii laamiyada xaaraanta ku qaadanaysay oo doonaysa inay biyahana kala wareegto oo ummadda Soomaaliyeed meel walba oo dhaqdhaqaaq ka soo gelayo si toos in looga curyaamiyo ayaa la doonaya. Haddaba inta aana marka aanan si toosa uga hor dhicin shirkaddan iyo barnaamijkeeda, waxaan doonayaa guddoomiyaha digniinaha uu bixiyey iyo shirkadda magaceeda inaan afkeeda inta ka maqalno aan ogaano, kadib inta iskugu imaano aan isla ogaano, aan isla faaqidno, baaritaan dheerna aan isla samayno cidda shirkadda iska leh aan halkan kasoo iclaamay. Bal aan isla dhegaysana guddoomiyaha hadalkiisa.
Ka burbursan ee magaalada bulshada dhib weyn ayay ku qabeen, isu socodka dadka iyo ganacsigana caqabad ayay ku noqdeen. Guud ahaan nolosha bulshadana way saameeyeen. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu ka jawaabo baahiyaha bulshada nooc kasta ha ahaadeene. Dib u dhiska iyo dayactirka kaabayaashuna waa qorshayaasha mudnaanta koowaad noo leh ee aan xafiiska la nimid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waddadan waa la dhisayaa. Shirkadda aan wada shaqayno oo aan bahwadaagta nahay ee Docol ayaana dhisi doonta haddii Ilaah yidhaahdo, oo laamiye kalena hore u soo dhistay. Waana waddo xidhiirinaysa laba isbitaal oo waaweyn oo muhiim u ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Annaga waa kontaroolanaynaa, waana la soo heshiinay. Injineerada dowladda hoosena ishay ku hay doonaan. Waxaana rajaynaynaa waddo taya leh oo cumri dheer yeelato, insha Allahu tacala, inay ka soo bixi doonto. Maxaa isla xisaabtanka iyo in mar walba si hufan bulshada loogu shaqeeyo, la hubiyo tayada iyo waxtarka adeega dowladda hoose ay bixinayso, waa idna howl mudnaan koobaad noole haddii aana maamulka gobolka Banaadir.
Insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa dadaalkan ay dowladda hoose bixinayso, waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto, waddooyinkana aan ilaashanno. Waddooyinka dhibaatooyin ayaa ku dhaco, wax waa dabiici, waa wax rabbaani ah, sida roobabka iyo biraqda iyo markay ku dhacaan waa la gartay. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhaco shirkadaha serviska bixiya qaarkood inay waddooyinka jeexaan iyadoo habraac saxa aan loo marin. Arrintaas waxaan u samaynay habraac rasmi ah oo la faafin doono. Waxaan rabnaa shirkadahaas, waxaan ugu baaqaynaa qodobka koowaad, shaqadiina waa la dhiirigelinayaa, caqabadleedu ku noqon maayo, laakiin waxaan rabnaa shaqadiinina inay qabsoomto, isla markaasna wax dhibaato iyo darar aynan u geysanin shaqooyinkii hore loo soo qabtay ee bulshada muhiimka u ahaa, sida waddooyinka dhisan. Sidaa daraaddeed, si aan xal wasada loo gaaro, horta kow waxaan idinkugu baaqaynaa waddooyinka marka la dhisayo, inta dhismaha socdo, inaad tubooyinkiina iyo waxaad doonaysiin aad gashataan oo marka horeba aad ka sii fikirtaan. Hadda waatan maanta waddadanaa la dhisayaa, shalana waddadii Maka Almukarama ee eriyada Zoobe ayaa iyadana dhismo xalaba ka bilaabatay. Markaan inta goore goortay dhismaha socoto, waxaan leeyahay horta tubooyinkiina gashada. Haddii shaqo cusub oo xilligaas diyaar idii ahayn ay timaadana, waxaa jira habraac. Habraacaas waxaa ugu muhiimsan, kow, shirkaddu inay dukumiinti ku soo caddayso inta ay jeexayso, iyadoo injineerada dowladda hoosena ay isha ku haynayaan, inay horta soo caddayso. Labo, inay shirkadaha aan bahwadaagta nahay ee aan ku kalsoon nahay, sida Docol iyo Alburuuj iyo kuwa lamidka ah oo dowladda hoose ay ku kalsoon tahay oo iyaga tayadooda iyo waxooda la arkay, aad heshiis lasoo gashaan rasmi ah, aad ku caddaynaysaan in dib loo dhisi doono oo shirkaddaas ay dib u dhisi doonto intii aad jeexdeen, shirkaddaasna ay bixiso caddayn cad ay ku caddaynayso in intaan la jeexay oy shirkaddaas jeexday ay iyada dib u dhisi doonto, mas-uuliyaddeedana ay qaadayso. Intaas markaad caddaysaan kadib, qarashka ku baxayana adinkaa iska bixinaysaan. Maxaa yeele waddada annaga waa dhisna, adinkaa jeexdeen, qarashkii adinkaa iska bixinaysaan oo shirkadda kula soo heshiisaan. Markaas kadib ayaan oggolaasho duq magaalo la idin siinayaa. Marka warkaas sooma caddo? Laakiin intaan waddadii jeexo ayaan walax madow intaasaan kugu saaray iyo shamiido, maalmo kadib waddada aad jukaysaynaya maaragtay ugu yaraan 20 mitir damka leedahay, taa maanta kadib ma soconayso, taa maanta kadib ma soconayso haddii Ilaah yidhahdo. Habraacaas oo hadda inta aan ku soo koobay ayaa loo soo marayaa wadda in la jeexo. Waa mamnuuc kulli kulli ma dhahayno, maxaa yeele shirkadaha service ay bixiyaan. Waxaan rabnaa in servicekana la qabto, isla markaasna ayna dhibaato waxyeelaysa kaabayaasha dhaqaalaha magaalada aysan ka dhicin, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka intaasaa waxaan ku soo gebagabayahaa kelimadayda. Ma waxaan ka soo qaybgalayaa sharafta leh maamulka gobolka iyo guddoomiyaha degmada, odayaasha dhammaan iyo shacabka dhammaan way mahadsan yihiin. Waana sii widi doonaa insha Allahu tacaala howlaha dib u dhiska magaalada iyo nadaafadeeda iyo dhammaan howlaha aanu xil saaran. Haddii la idinkana garab iyo gaashaan inaad noo noqotaan, talooyina aadna siisaan, haddii aad aragtaan inaan wax ka gaabahaynana aad si rasmi ah talooyin noo siisaana waan idinka rajaynaynaa. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantiin. Wasalaam.